Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa lamaanayaal maalintii arooskooda isdhaafsaday basal iyo toon.
Macaamiil, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad saartid subscribe.
degmada Varanasi ee gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga dalka Hindiya ayaa la sheegay inay maalintii arooskooda ay isdhaafsadeen hadiyado basal iyo toon ah, xilli ay basashu qaali ka tahay dalkaasi. Lamaanahaasi waxay tallaabadaasi ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan qiimaha sare u kacay ee basasha. Martida kasoo qayb gashay munaasabadaasi waxay iyaguna garwaaqsadeen inay arooska cusub u salimaan ama ugu hambaliyaan oo u geeyaan salado ay ka buuxaan basal. Siyaasi lagu magacaabo Kamaal Patel oo ka tirsan xisbiga la yiraahdo Samajwadi Party SP oo kasoo qaybgalay munaasabadaasi arooska waxa uu sheegay in qiimaha basasha ay sare u kacday tan iyo bishii hore, iyadoo dadka reer Hindiya haatan bilaabeen inay basasha u aqoonsadaan sidii dahabka oo kale. Waxa uu intaas ku daray in qiimaha kiiladii basasha ay haatan gaartay lacag dhan 12 rubi ee ah lacagta laga isticmaalo dalka Hindiya. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Samajwadi Party SP Satya Prakash waxa uu isaguna sheegay in lamaanayaasha cusub doonayaan inay muujiyaan siday uga soo horjeedaan qiimaha sare ee basasha iyo inay qaab aan caadi ahayn fariintooda u gudbiyaan oo ay u adeegsadaan arooskooda. Waxuu intaas ku daray in dhacdada lamaanahaasi tahay mid taariikh ah oo ay ku soo gudbiyeen fariin ay kaga soo horjeedaan sare kaca ku yimid qiimaha basasha iyo cuntooyin kale ee dalkaasi. Xafladaasi ayaa la sheegay in caruuska caruusadda ay adeegsadeen qaab aan caadi kahayn dalkaasi, iyagoo arooskooda u adeegsaday inay iskugu hambaleeyaan ama ay iskugu hadiidahaan isku siiyaan basasha iyo toonta oo dalkaasi qaali ka ah. Daawadayaal, xubinteena layaabka waa naginta, waxaadna kala socoteen Daalacan Media.